Wadahadallo dheer kadib waxaa lagu guuleystay goordhow in dib loo dhigo banaanbixii qorshuhu ahaa in maalinta berri uu ka dhaco saddex goobood oo si gaar loo cayimay oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno erga ahaa oo u kala dabqaadaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo saacadihii lasoo dhaafay shir muhiim ah uga soconayay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo saaray in dib loo dhigay banaanbixii qorshuhu ahaa in Muqdisho uu ka dhaco maalinta berri ah 9-ka bisha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooneysay in banaanbaxaas dib loo dhigo, halka xubnaha mucaaradkana saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen kulamo muhiim ah oo ay ku doonayeen inay uga shaqeeyaan sidii banaanbaxaasi uga dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin ugu dambeyn dowladda ayaa xubnaha mucaaradka waxay ku qancisay banaanbaxaasi in dib loo dhigo. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii iska horimaad uu ka dhacay saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku wada dagaalameen xubnaha mucaaradka, ciidamo taabacsan iyo kuwa dowladda. Dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si weyn isha loogu hayay banaanbaxaas maalinta beriyaa la qorsheeyay inuu ka dhaco caasimadda, iyagoo shacabku ay ka fikirayeen haddii banaanbaxaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho saameynta uu geysan karo isku socodka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee ganacsiga. Warka caawa soo baxay ayaa qaar ka mid ah shacabku soo dhaweeyeen, halka qaarkoodna ay taageersaneen banaanbaxaas inuu beri ka dhaco magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.